Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadda ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, waxaana maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay la sugayay in uu yimaado Laascaanood. Safarka ra'iisul wasaaraha markaasi Soomaaliya ee ku yimid magaalada Laascaanood ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyay abid mas'uul Soomaaliyeed uu ku yimaado dhul markaasi Somaliland ay ka arrimiso, kaas oo ah markaasi xadka Somaliland. Laascaanood ayaa ugu dambeyn hadda waxa ay martigelisay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, taas oo qabanqaabadiisu ay socotay. Waxaana geesta kale wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ay sheegayaan in kulan degdeg ah ay yeesheen oo waxaana geesta kale wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ay sheegayaan in markaasi kulan degdeg ah ay yeesheen golaha wakiilada Somaliland, taas oo la sheegay in albaabada kulankaasi uu xiran yahay, ilaa haddana lama oga waxa lagaga arrinsanayo. Hase haatee safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood ayaa ay arrintaasi kusoo beegmaysaa. Wararka kale oo markaasi aanu helayno ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya halkaasi uu kaga dhawaaqi doono maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale in markaasi maxaabiista Somaliland uu booqdo. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in markaasi magaalada markaasi Laascaanood gaar ahaan halkaasi uu ka dhagax dhigi doono jeel la sheegay in dowladda federaalka ah Soomaaliya ay dhisi doonto. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in taliska markaasi Gooja Cadde oo ahayd saldhigga ugu weyn ee markaasi Somaliland ay halkaasi ku lahayd, in markaasi halkaasi ay noqon doonto saldhig markaasi ciidamada Soomaaliya ay markaasi ka samaystaan. Waxaana markaasi mashaariicdaasi iyo sidoo kale waxyaabaha kala gedisan ee uu ra'iisul wasaare Xamse u yimid magaalada Laascaanood uu noqon doonaa mid markaasi halkaasi uu kaga dhawaaqo. Haddaba imaanshiyaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa aad waxa markaasi uga xanaaqday xukuumadda Somaliland, taas oo markaasi ku tilmaamtay faragelin. Waxaanay caalamka iyo sidoo kale beesha caalamka ogeysiisay in Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa iyo ra'iisul wasaare Xamse ay wadaan faragelin ka dhan ah Somaliland, colaadna ay ka abuurayaan gobollada bariga ee Somaliland, gaar ahaan reer Laascaanoodna ay yihiin kuwo markaasi dad reer Somaliland ah, taas oo waqti xaadirkana nafis siyaasadeed xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay ka raadinayaan. Waxaana soo dhoweynta markaasi magaalada Laascaanood loogu sameeyey ra'iisul wasaare Xamse ay ahayd sidan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, madaxda dhaqanka, ururada bulshada, dhallinyaradan quruxda badan ee sharafta badan, dhammaantiin dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan mudanayaal iyo marooyin walaalayaal ka cuuri daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilaah idhaahdo iyo waxqabad.
Kulankeennan ama ziyaaradeennan, booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan, guulaysta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra'iisul wasaare mas-uula haldoora ka macquula halyey lama jeerto, maamulkiisa midaanka mabsuudnay, mar hadduu Rabbi maantana siiyey, maashaaya Allah, mahad weynle, mahad weynle.
Maanta waxaanu taagannahay madaarka weyn ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu sugaynay ra'iisul wasaarihii. Maanta waa maalin taariikhi ah. Muddo ku dhow 56 sano waa markii u horraysay ee madaxda federaalku ay imaanayso. Alxamdulilaah, Laascaanood iyo dadka ku noolba waa dadka u ah bundhigga midnimada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare, soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow.
Waxaannu u soo baxnay inaannu soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha qaranka, kuna soo dhoweyno maamulka SSC Khaatumo. Intaa waxaa noo dheer, annaku haddaannu nahay maamulka SSC Khaatumo, waxaannu aanu ilaalinay waxa weeye midnimadii Soomaaliya. Hadda iyo ka hor ilaa iyo xilligii Daraawiisheed waxaannu u taagnayn midnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay noqoto ummad qayim iyo jir iyo wadajir leh. Waxay tahay hal dowlo ayaannu u taagnay. Maanta oo ah 30 sano ama 35 sano dowladdii qaranka Soomaaliyeed waxay ahayd toon uu xoogaa yare leecayna, dib baannu waxaanu midnimadii Soomaaliya waxay ahayd toon dhidibada ugu soo taagnay. Annaga midnimadii Soomaaliya meel baannu soo saarnay.
Waxaanu saaka u soo baxnay inaannu soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Runtii farxad weyn bay noo tahay in markii koowaad intaan anigu joogay aan soo dhoweeyo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Runtii lama qiyaasi karo waxaanu cadceedda u taagannahay. Waa jacayl aan u qabno ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliyaba. Waxaanu rajaynaynaa ra'iisul wasaaruhu inuu si nabada ku yimaado. Sidoo kale waxaanu hadda halkan ka dalbanaynaa in insha Allah wixii mashaariica ee maamulku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan naloo soo daayo. Madaxweynaha Xasan Sheekhna waan sugi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Maanta halkan waxaan u joognaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood inaan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kugu soo dhoweyno halkan oo aan kuu taagaano, adiga iyo tiimkaaga, wasiiradaada, agaasimayaashaada iyo dhammaan wafdida ka socota ee federaalka Soomaaliya oo dhan. Waan soo dhoweynaynaa. Mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowow shacab kuu heelan, maamul dhisan, soo dhowow. Aad baan ugu faraxsanahay, mudane ra'iisul wasaare, inaan noo timaado maanta.